Marka ay saldhig ciidan iyo inaga dhex samaystaan oo ayna degaan, 50 sano kadib waxa laga yaaba intayna inaynu meesha ka baxno. Maxaynu uga tegaynaa marka carruurteeni? Soo sidan xadhig maran ku noqon mayso? Waayo Etoobiya waa taqaaniin, Eritrea say ku noqotay, Masar iminka say isku yihiin, dee waddan walba saasay isku noqdaan. Marka 50 sano kadib markaynu u dayno iminka sanaynu teena eegano, 50 sano kadib soo Somaliland ma noqonayso buqcad ka mid a buqcadihii Etoobiya ay lahayd oo ay yeelatay?
Haddii dal tirabadni aawadeed dal kale ku qabsanayo, China Philippine ku qabsan lahaa, Singapore ku qabsan lahaa.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd qabatay dood amaba falanqayn lagu falanqaynayay saddex qodob oo kala ah MOU-ga ay Somaliland iyo Etoobiya dhowaan kala saxeixdeen, dhaamka ay Etoobiya dhistay iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan Geeska Afrika. Saddexdani mowduuc ayaa waxa ay jaamacaddu u soo casuuntay oo faahfaahin ka bixiyey, islamarkaasina su'aale laga weydiiyey saddex khabiir. Waxaana soo dhoweyn iyo faahfaahin mowduucyada kadib saddexdani khabiir la weydiiyey su'aale ku saabsan saddexdaasi mowduuc ee habeennimadii xalay ahayd lagu falanqaynayay jaamacadda Golis.
Waxaan soo dhaweynayaa adeero Jabali oo discussionka su-aasha ugu horeysa aynu ku bilaabayno. Miyaa looga baqayaa inuu dhaamka Etoobiya ay dhisatay dumo haddiiba lacalla ay Masaaridu duqayso? Maxaana ka iman kara talada?
Marka nimankani waxay feasibility study ay sameeyeen 1964kii bay feasibilitygan daamka imka ay dhiseen ay ka shaqeeyeen oo diraasad ku sameeyeen. Haddii dumitaanku yimaado, consequence waa maxay? Dee consequence waxa weeye haddii ay natural noqdo iyo haddii Masaaridan dee Xamar yimi ay duqeeyaan, for example. Su-aashii mad imanaysa miyaan ku wadaa? For example, ay leeyihiin daabu duqeynaynaaba, consequence number waxa weeye markuu dee Sudan, most Sudan wala waaye. Waxa weeye dee 74 billion cubic meter oo biyo ah oo dam ku dhex jiro la sii daayay, dee waxa weeye waa duufaankii Nabi Nuux oo kale. Taas waa mid. Number two, waxaa imanaya political consequences, waxaa imanaya, maxay ahayd, environmental consequences. Environmental consequences waxa weeye dee marka hore beero jiraya ma jiraan, de dadkuna gaajay u dhimanayaan, displacement intaasoo milyan oo qof baa la waayayo, maxay ahayd, dee areada maaragtay daadku ka dhacay oo flood weeye ay ka cararaan. Markay noqoto political consequence-na, waxa weeye Masar oo hadday taraagarayso, hadduu dee natural yahay waa different, laakiin haddii ay tahay inay nimanka Xamar yimi ama Muqdisho yimi ay leeyihiin halkan waxaanu nimi inaanu difaacno oo duqeyno, dee duqeynta muxuu duqeynaya? Already ugu dhammaadeen, is finished.
Waxaan isweydiinaynaa, dadka ugu badan iminka waddankeena joogaa waa Etoobiyaan. Maanta Etoobiyaanku aad bay inoogu badan yihin, aad bay inoogu dhex dhaleen, aad bay inoo haystaan. Marka ay saldhig ciidan iyo inaga dhex samaystaan oo ayna degaan, 50 sano kadib waxa laga yaaba intayna inaynu meesha ka baxno. Maxaynu uga tegaynaa marka carruurteeni? Soo sidan xadhig maran ku noqon mayso? Waayo Etoobiya waa taqaaniin, Eritrea say ku noqotay, Masar iminka say isku yihiin, dee waddan walba saasay isku noqdaan. Marka 50 sano kadib markaynu u dayno iminka sanaynu teena eegano, 50 sano kadib soo Somaliland ma noqonayso buqcad ka mid a buqcadihii Etoobiya ay lahayd oo ay yeelatay?
Haddii dal tirabadni aawadeed dal kale ku qabsanayo, China Philippine ku qabsan lahaa, Singapore ku qabsan lahaa, Japan ku qabsan lahaa. Dunidu sidan Soomaalidu iskaga fikirto uma shaqeyso. Marka heshiis lagu wada yaallo, saldhig iyo dadku way kala duwan yihiin. Dadku sifo sharciga ku imanaya iyo sifo sharci darada. Marka adig ku taalla Somaliland ahaan dadka sharci darada ku jiro inaad tallaabo ka qaadato, yani inaad victim noqoto ama qof waxyeelo la gaadhsiinaya ama la gumaysanaya inaad iska dhigtaba, taas waa taa adigay kuu taallaa dowlad ahaan. Dadka sharci darada dalka kusoo degaya, ama Yamani ha ahaadaan ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama Soomaalida koonfurtaba ha ahaadaan, ila kuwaas oo sharci ma haystaan, wayna degan yihiin dalka, in aad tallaabo ka qaadato.
Bangladesh oo kale 1971-kii, haddaanan qaldanayn, may ahayn dal jira. Markii koowaad waxaa aqoonsatay India. In yar kabacdi, dhowr bilood kabacdi, wadamo badan baa aqoonsaday. Sanado kabacdina waxay noqotay member of United Nationska. Somaliland ma u horseedi karaa aqoonsiga ay Etoobiya siinaysaa inuu noqdo mid aynu kaga mid noqon karno United Nationska?
Waxaan doonaya inaan weydiiyo xaaladda amniye ee waddanka sidee bay u saameyn karaya heshiiskaas, maadaama heshiiskan waddan keliya uu maamulayo dhaamkii ama biyihii? Masar oo kale tusaale ahaan haddii ay halis u aragto heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeya, Waddan kale ay garab inoo soo siiso oo garabka dhinaca soo saarto, xaaladii amni ee waddanka maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Aqoonsigan iminka inoo soo socday in la ictiraafiyo wuxuu ku beegayay xilliyo doorashay wax noocaasa. Waddankeena xeerka waxaa ugu jira madaxweynaha ictiraafka oo dalka koowaad keena 5 sano in lagu daro. Markaa talow qoladii mucaaradka saa loogu dhaadhicinaya?
Masarna waxaan I don't think waxa weeye waxay dhahaan gaaladu for public consumption, soo maad garan. Dadkan masaakiinta Masar joogay oo dee TV-ga un bay nationalku bay dhegeysanayan, kaa gudaha bay dhegeysanayaan, kadibada ma dhegeysanayaan. Uu leeyahay Xamar baa Soomaaliyaan tegey, walaalahayna waan u hiilinaya. Nilekii river biyi la kaydina waxa weeye halkaasan isleeyahay ka qarx. Dee consequence-ka ka imanaya baa fara badan, ilamana aha. Waayo waxyaalaha ka iman kara waxa weeye Masroo la takooro oo condemnation lagu sameeyo oo la cambaareeyo international lawgan, dee water rightska oo dee waxuu gelayaa, maxay ahayd, wax khatar u gelaya oo dal buu xunaya, dee biyahan anigaa leh iyo haddii liidda waan qarxinaya. Waxaa imanaya violation of international law. Kolley cid loo way joogta meesha.
Somaliland xeerarka waxa ku qoran madaxweynaha ictiraafkeena in 5 sano loo kordhiyo. Anu meel ay ku qoran tahay 20kii sano u dambeeyey baan akhriyay xeerarka Somaliland, dhigayey, ku shaqaynayey, ma arag horta meel ay ku qoran tahay. Marka waa sheekooyinka siyaasadda siyaasiyiinta ee iska jira. Horta waxa ugu weyn ee maanta raadina waa ictiraaf. Marka amba xilli doorasho ay imaata amba yaanu imanay, isma lihi cid baa ka xumaanaysa oo waayo xitaa xisbiga mucaaradku ama qolada mucaaradku hadday timaado waxay raadinayaan ay u dhaarteen waa dalka madax banaanidiisa, inay ka mid noqonshihiisa Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga kaleba. Marka amba mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, wixii aad u dhaaratay aad xisbi ku tahay, aad qaran ku tahay, waxa weeye inaad dalka, dadkan iyo dadkani baahidii 30-ka sano ay qabeen, acyaantii ka horreysay ay u dhimatay, kuwii kale ay usoo lixaad beeleen, ilaa iminkana ay dadkii qurbajooga ka yimid ay u shaqeynayaan, u dadaalayaan dadkani inuu ka mid noqdo dad la aqoonsay oo bulshada caalam ka mid ah. Marka ama muxaafid ahaado, mucaarid ahaado, taasoo tu ku khasbay oo xilligu yimaada waa xilligu Ilaahay keeno oo wax dhibaato ka iman kara anigu isma lihi.
Muxuu uga baahan yahay ama adduunka siduu uga mid noqonaya ictiraafkiisa? Iminka Taiwan waa waddan aada u yar marka Chinaha loo eego, laakiin haddana adduunyadu waxay kaga jirtaa waddamada ugu dhaqaalaha fiican. I think xataa Turkiya way ka horeysaa, dhowr tobanka waddan bay ku jirtaa. I think 15, 60 meelahaas number kaga jirta adduunyada, 20-ka waddan ugu horey ku jirta dhaqaalahaan, aada u fiican dhaqaaleegu. Laakiin haddana Qaramada Midoobey wax kuma laha, kursiya kuma leh ama kama tirsan. Laakiin adduunku waxay ku haysataa chipkan ama electronicska ay soo saarto, conductorska, semiconductorska ay soo saarto ku haysata. Inagu ka Somaliland ahaan adduunka inagaas ka iibgeyn karnaa. Kow, marka hore inagaas ictiraafsan Somaliland. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay Somaliland inuu ictiraafsan yahay waddankiisa. Qof kastaba isagaa dhinaciisa ka safiira, dhinaciisa isagaa aaminsan. Somaliland waxay ku socotaa dadka weyn, population, dadka markaa aaminsan Somaliland. Laba, waxaynu adduunka ku iibgeyn karnaa ama adduunka isku soo jeedin karnaa indhaha adduunka waa inaynu inagu khayraadkeenu ka faa'iidsano. Haddii khayraadkeennaas aynu soo saarno ama aynu khayraadkeena ka faa'iidsano, innagaa adduunyadooda inoo baahnaanaysa. Marka innagaa gorgortama lala gelaya, cid walba inoo imanaysa. Heshiisyada laynala gelayo ee waddanka danta ugu jirto, ee tusaale ahaan kaa hirgalay ee DP World, kan kale ee iminka aada looga sheekeynayay ee MOU-ga weli iminka uu socdo, ka intaasuba haddii la isku daro, anigoo mar kasta carabka hoosta ka xariiqaya arrinkaa uu Cabdisaaqin ba ka dhawaatiyey energy-ga. Waxaan xasuustaa shirkii dhaqaalaha qaranka ee 2023 ka qayb galay, nuxurkiisii wixii lasoo koobo wuxuu noqday, markii si kasta loo eegay dhaqaalaha waddanka ee dee tiirka keliya ku taagan energy-ga ama tamarta waddanka aan haysano darteed ayaa horumarka dhan inoo diiday. Cid kasta way ka hadashay, qolo walba, qoladii beeraha hadashay, qolo kala hadashay, qolo shirkadaha hadashay, qolo walba waxay ka cabanaysa waa energy-ga. Energy-gaasna waxaynu ku gaari karnaa un haddii aynu heshiiskaas si fiican u hirgalo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.